Adigaan hurdada kaaga go'ay haakahiya jiife.
Cajab cajib, Cumar Carte saaxiib, waan ku salaanay. Marka hore waxaan ku leenahay yaa guuleyso.
ይህ ለእኔ የዓለም ዋንጫ የነበረ ዩኤፋን አመሰግናለሁ። ህልሜን እንዳሳካ እረድ
Ma anigaan garan inay wax khaldan yihiin? Ma anaan dareemin?
Haweeney Amerikaan ah oo jaceyl sax ah usoo bandhigta Cumar Carte. Haddaad maqlayso Cumar Cartana mataqaanaa garsoore qabtay waxaas iyo Cumar Cartana wadan hebel u wacday, hadda warbixinta waa ka duwan tahay. Haweeney Amerikaan ah aa ujeedaan ayaa Cumar Carte jaceyl usoo bandhigtay. Haweeneydan waa hantiile. Waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabaha ku kalifay inay Cumar Carte ee jaceyl usoo bandhigto. Sidoo kale Cumar Carte wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Maanta la qorsheynaya in soo dhaweyn weyn loo sameeyo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay walaalkii Cumar Carte, xaaladiisa meeshay maraysa iyo horumarka uu gaaray. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga waxaa kusoo qortiin "Cumar Carte guuleyso". Walaalkii Cumar Carte, saa ognahay, tani Trump markuu dib ugu soo celiyay dalka Mareykanka cusurnimo darteed, waxa uu gaaray horumar aad iyo aad u weyn oo Ilaahay waddo kale u furay. Haddaba walaalkeen dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho kusoo laabtay, maadaama uu soo gutay waajibkii looga wacay dalka Yurub inuu kasoo qabto oo ciyaartii u dhexeysay Aston Villa iyo PSG. Si nadiifa usoo qabtay, wax oo mataqaana cabashaa lagama soo sheegin, wax dhibaato ahna lagama soo sheegin. Haddaba waa kan walaalkeen oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho.
Xaruntii banweyntee Soomaalida baahisa digii dalkaygiyo.
Waxaa la qorsheynayaa in shaqooyin kaleeto FIFA ama UEFA ay u dhiibaan, dib ayuu waqti kastoo laaban karaa. Weliba soo dhaweyntiisa maanta ayay si weyn u dhici doontaa.
Garsooraha daacado markii lagu doortayba dareen Soomaalinimo dartaana mideeyayo.
Soo dhow alle, wadankaaga ku soo dhowo, Ilaahay ku amaansado. Qodobka ugu weyn ah sheega marka, haweeneydan waa American, waxay ku nooshahay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Los Angeles. Waa haweeney hantiila ah oo weliba caan ka ah baraha bulshada. Haweeneydan hantideeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 700 oo milyan ilaa 800 oo milyan, meelahaas ay udhexeysaa. Waa haweeney inta badan hantideeda ka sameysa social media oo muddo dheer ku jirtay, weliba TikTok follow badan ay haysataa. Waxaa la leeyahay jacele waxay usoo bandhigtay Cumar Carte, way jeclaatay. Cajaayib sheeqo. Waxayna leedahay waan jeclahay, hantideedana qeybo kamid inaa u siixaa diyaar u ahay, inaan guursadaana diyaar u ah. Haweeneydan marka ma garan karo diinta haysato, maxaa yeele diin markaa xukumaysid wax sahlan maaha. Dadka qaar islaam sheeganaya saa isku qaabiya xataa waa jiraan. Marka ma xaqiijin karo diinta saxda ay haysato, maxaa yeele markaa galay TikTokeeda markaa galay
ይህ ለእኔ
waxaan ku wareeray diinta haysato. Xitaa haweeneydan American waa, laakiin waxaa u maleynayaa inay tahay Ethiopian American noqday, oo macnaha inay Ethiopia kasoo jeedo, Americana ay ku dhalatay, saa u maleynayo, because Soomaali American aa jiraan. Qofka Soomaaliga hadduu ku dhashtay Mareykanka amba isagoo yar hadduu aado, American uu noqonaya, laakiin mar walba Soomaali waaye. Marka haweeneydan waxay rabtaa noqotay, waa kulli ajnabi waaye. Waxay leedahay Cumar Carte waa jeclahay. Qoraal dheer soo qortay. Qoraalkaas waxaa ka falceliyeen Soomaali aad iyo aad u badan. Dadka qaar Soomaalidu waxay dhaheen warbax, islaam ma tihid, mana heli kartid Cumar Carte, mana kuu qalmo. Dadka ugu badan ee garbaasha dumarka Soomaalidu waaye. Dumarka Soomaalidu waxay dhaheen waa qaldan tahay, Cumar Cartankeena ka leexo, anagoo naga badan yahay. Soomaalida markuu imaado shee waa masiirayaan, iskuma ogolo. Dumarka Soomaalida aad ay u garbaasheen ayagoo ku haysta haweeneydaas: sidee u sheegi kartaa Cumar Carte? Ma gabdho la-aan ayaa Soomaaliya ka dhacday? Horta waa sax, Cumar Carte muwaadin Soomaaliyeed waaye, inuu Soomaalidiisa ka dhex baxana ma mudna. Haweeneydan wax kaloo waa jecla uma dhehayso, magacaasay rabtaa, waa caan, social media caan. Waxay rabtaa keliya inay guursato qof caan si lacag badan oo inta hadda haysata ka badan ee uu sameyso. Shaxda ku faham. Marka ciyaaryahan Duwe oo ka tirsan kooxda PSG, goolka labaadna dhaliyey, ayaa la weydiiyey Cumar Carte. Wuxuu leeyahay waa qof fiican, horumar u rajeynaa.
Oui, je tiens à le féliciter. C'est vraiment super pour lui qu'il ait pu arbitrer ce grand match. C'est un grand trophée et j'espère qu'il sera amené à arbitrer encore beaucoup de grandes compétitions et je suis très content pour lui.
Yani ciyaaryahanka wuxuu leeyahay waa waxaa dhihi karaa garsoore fiican waayo, cimaamada ku tuuray. Marka haweeneydan Cumar Carte ma jecle, waxay rabtaa inay hanti ka sameyso. Shaxda ku fahmay. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya horumarka Cumar Carte uu gaaray oo aan ka dhammaan doonin toddobaadka dhan. Marka dhamaystir bal haweeneydan jacaylka daacad miyuu ka yahay?
Mase magacay raadinaysaa?
ይህ ለኔ የዓለም ዋንጫ የነበረ፣ ዩኤፋን አመሰግናለሁ፣ ህልሜን እንዳሳካ ረድቶኛል ሲል ሶማሊያዊ ዳኛ የሆነው ኦማር አርታን ከጨዋታው መጠናቀቅ በኋላ ዩኤፋን አመስግኗል። እንደሚታወቀው ሶማሊያዊ ዳኛ የሆነው ኦማር አርታንም እንግዲህ በአሜሪካ ጉዞ እገዳ ምክንያት የዓለም ዋንጫ ላይ የመዳኘት ህልሙ ተሰናክሎበት ነበረ። ይህ ነገርም ዓለምን አነጋግሮ ነበረ። ዩኤፋም እንግዲህ ለዚህ ፈጣን ምላሽ በመስጠት የዩኤፋ ሱፐር ካፕ ፍጻሜ ጨዋታን ለመዳኘት ማለት ነው ወዲያውኑ ከአሜሪካ ከተመለሰ በኋላ ግብዣ አቅርቦለት ከትላንት
Waqtigaa u hiiliyey Diidiina hadda ka hor asoo qolofla ya ayaa wuxuu ka murgay shimbirta. Markaasaa bakaylihii wuxuu yidhi, "Diidiino, qoloftaadana waa la'daa, shimbira kuu tashanaya," u dhahay. Markaasu wuxuu yidhi, "Meeshii leegu tashanayay Ilaahay ma joogin miya?" Ilaahay dhogoruu saaray dhag. Maanta Ilaahay Cumar Cartan shacabka Soomaaliyeed ku daboolay gab, iyagaa wadwata ka waran Soomaali ku wadatay ciyaal Xamar, awlaad alcaasima. Yaa ka hor istaagi kara? FIFA xataa ma ku celin karta. Waryaa, FIFA ay ka hadalsiiyeen dhalinyarta Soomaaliyeed, oo waxay ka hadalsiiyeen Fabrizio, oo waxay ka hadalsiiyeen Daily Mail, oo waxay ka hadalsiiyeen CNN. Ma siyaasi Soomaaliyeed ay u baahan yihiin? Maxay warkii sharoobo dhacday waa yaa u baahan dhahday.
Soomaali inay dhiig leedahay aniga caawi caddaatay. Soomaali markii Ilaahay kaa dhaliyey nasiib baa leedahay. Firimbigii Cumar Carte ee maanta ciyaartii u dhexaysay aad u jeedeen, maxay Faransiiska iyo maxay inaadiga u jeedeen oo Aston Villa. Run ahaantii ciyaartii ugu adkeed uu maanta uu qabto wiil yar oo Soomaaliya oo lagu casuumo maanta Yurub, la dhaho adigaa maanta ciyaartan mudan ee maanta Cumar Cartan oo qabo. Wallaahi bilaahi tolaa been idiin sheegi maayo, Soomaali intay tiro leekeed garoonkii bay timaatay. Waxaa kaaga daran kuraastay Soomaali kiraysatay waa kuraasta 1000 euro, waa safka hore. Waxaa kaaga daran sida ay wiilkooda u jecel yihiin. Soomaali markuu Ilaahay kaa dhaliyey, wallaahi bilaahi tolaa nasiib baa leedahay. Cumar Cartano, waxaad ogaataa in aad ka dhalatay dadku jecel oo nasaba oo dhiiggooda iyo dadnimadooda Soomaali yahay. Wallaahi caawa taasaa kuu caddaynaysa. Caawaaba ogaaday Soomaali inay dhiigba leedahay isku damqataba. War muuqaalkaa share garee, meel fogna gaarsiiya. Laandheeriin baa tihiin Soomaaliya, werig allihiin. Qofka keliya ee Soomaaliga aragtaan maalintuu garabkaiyo gaashaankeeda iga rabo sidaas ka soo muujiya. Laandheernimada waxay ku jirtaa inaa wiilkiina difaacataan, laabtoo qaraacataan. Cumar Carte adduunkoo dhan maanta hadalhayntiisa waa ku jirtaa. Hadalhayntan yaa gaarsiiyey? Soomaali baa gaarsiisay, idinkaana ka dambeeyey. Guuliga goobnimaada leeyahay Soomaaliya.
Maanta Cumar Carte maku dhahay xidiga qarankan ku dhaha, ma fahanta? Soo laabasho wanaagsan. Waddanka waxaa u soo hoyeysay guul aad iyo aad u weyn. Ummadda dhan way kugu faraxsan yihiin, madaxdaada way kugu faraxsan yihiin, shacabka dhammaan, hooyo, aabbo, dadka oo dhan, ma fahanta? Marka waxaa waaye waa kugu hambalynayaa guusha aa gaartay. Waxaana kuu rajaynayaa heer ilaa qaran inaad garsoore ka noqotid. Qof walba oo annaga nagamida oo guul gaaro haddaan u sacbino, dhammaanteen sidaasaa guulkooda gaarna. Marka hal iyo labo.
Wallaahi niyo aada umahadsantihiin Saki, adiga iyo Cumeer iyo guddoomiyaha Champion iyo dadka kale oo isoo dhaweey waayey iyo kuwii isoo dhaweeyeybo, aadaa idinkaga qabaa. Sharafayna ii tahay ani laftirkeyga Soomaaliya inaan matalo, dadkeyga matalo, magac fiicanna ka gudbiyo, adduun weynahana tuso qofka Soomaaliga wuxuu qaban karo iyo wuxuu uu sameyn karo iyo sharafka uu waddanka u keeni karo. Taasa aniga laftirkeyga sumcadda ii ah. Guusha maaragtay hal qof oo Soomaaliya uu gaarana saa sheegta waayo dadka dhan aa gaaray, sababtoo ah calanka iyo magaca iyo aa ku gaara guusha. Haddaysan Soomaaliya jiri lahayn ama aana Soomaaliya matali lahayn, guushaas wax u dhow xataa ma gaari lahayn. Marka ana laftirkeyga sharafay ii tahay inaan Soomaaliya matalo. Qof kastoo dhalinyarahana waxaa laga rabaa inuu dadaalo, Soomaaliya matalo, dad iyo gooni iyo wax uusan matelin, laakiin qof kasta inuu Soomaaliya matalo, awoodiisa iyo wixiisa iyo xirfadiisana isugu geeyo, lagana kaco fadhiga, magac iyo maamuus iyo kullina way imaanayaan insha.
Waxaa jiro dad badan oo dhalinyaro ah oo isdhahaya ninkan heerka gaaray ama heerkan gaaray, waxaa laga yaabaa familkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa dadkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa in qabiilkiisa iyo wixiisa ay caawiyeen. Dad badan oo saas isdhihi karaa jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego in maaragtay aniga dadka familada ugu hooseeyo inaa dad ah aan ka imid, kasoo baxay, kadibna maaragtay waxbarashadeeda ku dadaalay ilaa iyo maaragtay heer jaamacadeed, anoo iskuulkeyga dhiganayana in maaragtay garsoorkan aa soo galay, ilaa maantana aa ku jiro. Meel wadankana meelna aa uga bixin, meelna aana aadin. Meesha keliya training ku sameynayay meeshanay ahayd. Waa xasuustaa Waagaa trainingka bilaabayo oo ninkaas Diraac, Allah u naxariistay, oo noo imaanayo, wuxuu nagu soo waday iskuulkeena, wuxuu naga soo waday, I think, 12 qofood, 13 qofood, adiga dad tobaneeyo kor u dhaafayo naga soo waday. Dadkaas waxaa ka soo haray aniga bes iskuulkeena. I think 2 months, 2 bilood meelahaas waxaa u malaynaya inay wixii kale ku kala baxeen markii ay arkeen in meesha lacag laga qaadanaynin oo la imaanayo, oo heer like aa ka nimaano Buuluxubey, aa meeshan mararka qaar lug ku imaaday aa jiri jirtay. Marka wax kastana adduunkan markaa helaysid waa inaad sacrifice sameysaa oo like waxyaabo badan aad ka tagtaa, inaad ka tagtid mararka qaar like raaxada iyo maaragta si aad beri beri u raaxaysatid. Marka wax kasto qofka rabana waa loo daalaa, waa loo rafaadaa, waa loo halgamaa. Si dheedheela qof wax kuma helo. Wixii dheedheel aa ku heshidna wax weyn maba ahanbo. Marka qofka inuu dadaalo.
Garsoore Cumar, soo dhowow, saaxiib sare. Maalinta beri ah waxaa lagu dhawaaqaa natiijada form fourka. Intaasaa muhiim ii ah, maxaan lahaa shaqadeeda waa ma garate. Maxaa u rajaynaysaa ardada Soomaaliyeed?
Horta macalin waa aagaa, marna macalina soo ahaa jiray, marna arday ahaa jiray. Sanado badanaa weliba macalin ahaa.
Macalin iskuula soo ahayd?
Macalin iskuula soo ahaa jiray.
Maasha Allah.
Aadaa u fahamsanahay, maxaa la yirahdaa, caqabadaha ay ilmaha la kulmi karaan iyo waxyaabaha badan. Marka waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin, guulaa idiin rajeynaa. Ilaahay ha idin wada baasiyo. Qofkii baasi waayena yuusan dhihin waa kari waaye ama waa awoodi waaye, yuusan dhihine ha dhaho like next year aa baasa, weliba dhibco fiican ku baasa ha dhaho.
Insha Allah.
Weliga Allaha inta waa baasi waay dhahdid, waxbarashada saas uga tagin, sababtoo haddaa ka tagtid tomorrow for sure waa kusoo laabanaya, ama haddaad kusoo laabaninna darbijiif waa noqonaya. Marka labadaas choice, hadduu qofka rabo ha ka tago, hadduusan rabinna ha ku adkaysto ilaa uu 3 sano isku xigta dhac haddaa rabtid, laakiin sanadka kale waa inaad samaysid.
Dadaala.
Marka saasaa leeyahay, insha Allah, ardayda.
Guuleysta dhammaantiin, insha Allah. Si wada jira idinkugu hambalyaynaynaa maalinta beri ardada Soomaaliyeed. Farxada idin rajaynaynaa iyo dhibco sare inaad dhammaantiin ku wada baastiin. Insha Allah waa inoo beri hadduu Ilah yidhahdo. Abdullaahi Kashka, maalinta beri waxaa ku casuumanahay imtixaanka form fourka, natiijada la shaacin rabaa. Maxaa u rajaynaysaa ardada Soomaaliyeed?
Ardayda Soomaaliyeed waa hambalyeena, kii guuleystay iyo kii dib u dhacba waxaan leeyahay dhammaantiinaba hambaliyo.
Wada baasa dheh.
Wada baasa, dhalinyaraa tidiin, dalkii dadka waa loo dadaalo.
Waa wareeyey caawa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxa uu muujiyey inuu yahay world class referee. Go'aamada uu gaaraya, xakameynta ciyaarta, sida ay cadaaladda ugu saleysnaayeen iyo sidoo kale sida uu ahaa nin dhiifoon oo furfuran. Xitaa tabiyaashii ciyaarta ayaa waxay lahaayeen: "Macquul maaha, ninkan kama imaanin Soomaaliya ee meel kale ayuu ka yimida," iyaga oo ka wada in dee Soomaaliya horumarka aysan ka gaarin sportiska in ninkan uu sidan uu u yahay garsoore caalami ah. Runtii Cumar Cartan caawa waa metelay ummadda Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo dadka kubadda cagta intaa. Waxaana u muujiyey inuu xaq u lahaa in looga yeero World Cupkii kusoo dhammaaday Maraykanka, balse kooxi ay dhexda u gashay oo isbaaro ay u dhigatay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa wiilkeena Soomaaliyeed.
Ma anigaan garan inay wax khaldan yihiin? Ma anaan dareemin? War soo dhowaada. Waxaan rabaa waxaan ka dabageeyey sababtii diyaaradda Ethiopian Airline ay ninka safarkiisa u carqaladeynaysay. Marka hore, saaxiib yaal, waxaa la yidhaha xaasha lilaahi. Ninka odayga ee Zaakir Sheekh ciwaanka halkaan soo dhigay, xaasha lillahi, maadeeryaalow, cimaamad ku yara tuura, cimaamada ku tuura. Waxaa la yidhahdaa ninkaas odayga waa nin weyn wey, nin weyn weeye. Marka ninkaas follow gareey, sharafi karaam kinaato, muuqaalka inoo share gareeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan fahmi lahaa sabab ninkan maxay u carqaladeen in waxaa la yidhahdaa UEFA u yeertay, tartan caalamiya qabanaya, sumcaddooda xataa mataqaana way saameyn bay ku yeelanaysaa. Sabab baan is lahaa. Markii laga soo tago Soomaalinimada iyo xifaaltanka iyo xurgufta mataqaana ka dhexaysa Soomaalida iyo Itoobiyaanka, halka iga dhig, sabab kalan soo ogaaday. Sababtu wax kale ma aha, ninkan waa garsooraha ciyaarta, ninkan waa garsooraha ciyaarta, sax. Ninkanna waa calanwadaha, waa mid kamid a calanwadaha, labada calanwada mid kamida weeye. Liibaan Axmed baa la yidhahdaa, waa wiil Soomaali, asna waa Jabuutiyaan weeye, waa Jabuutiyaan oo Jabuuti u matalaya. Ninkana si fiican u fiiri, Stephen Yembi waa Kenyatta weeye, Kenyatta weeye. Haddaba saddexdii, maxaa la yidhahdaye, maamul ama saddex shaksi ee ciyaartaas maamulaysa waa garsooraha koobaad calayo labadiisa calan wade. Saddexda waxay noqdeen saddex waddan oo Geeska Afrika ah. Meesha yaa ka maqan marka? Etoobiya. Ayadoo Eritrea qorshada waa gaalka inaga dhig. Etoobiya meesha inay ka maqnaato waa nabarka ugu weyna mataqaana soo gaara raggaan.
Sababta ay Cumar Cabdiqaadir Cartan ugu dheganaayeen wax kalema waa intaas nabarkaasa haysta. Nabarka ugu weyn ee nimankan haysta waxaa weeye ninkanoo Soomaali ah, kanoo Jibuutiyaan ah iyo kanoo Kenyaati ah inay maamulayaan ciyaarta UEFA Super Cupka ee u dhexaysa nimanka la yidhaahdo PSG iyo Aston Villa, laakiin ayagu meesha ay ka maqan yihiin, meesha ayagu ay ka maqan yihiin. Xanuunka u weyn halkaas ku haystaa. War waa idin salaamaya nima.
Gabadhan dhegeyso.
Now, I watched this game just because of Omar Artan. And guess what? He did it. And do you know what impressed me the most? He refereed a huge European final with the whole world watching him, yeah? Knowing he was making history as the first non European referee to take charge of the UEFA Super Cup. And he didn't become their negative story.
Haddii generationkii naga horreeyey ay arkeen Cabdi Bile Cabdi oo Rooma mataqaanaa calanka Soomaaliya wato orod ku guuleystay, annagana waxaa aragnay Cumar Cartan 2026 iyo calankii Soomaaliya oo kubadda cagta stageka joogo. Generation kasta macnaha. Marka waddan sanadkan oo dhan lasoo dhibaateynayey, ee lasoo aflagaadeynayey, Trump iyo mataqaanaa iyo tiimkiisa ugu waaweyn, mataqaanaa Maraykanka hadda xisbiyada ugu waaweyn iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn ay target ka dhigteen, burush xaarle la marinayay, waa meel burbursan, waa meel bilaa nidaam ah, waa meel mataqaanaa la dhahayay, isla sanadkan gudihiisa in stageka intaas leeg ay kasoo muuqdaan. Macnaha Ilaahay markuu kula jiro mar walba Ilaahay aamin. Ilaahay markuu kula jiro meel kaasoo xirmaysa malaha. Soomaalida habeenna xalay waxay u ahayd taariikh ay qoreen. Isla sanadkan gudihiisana waxaa laga soo helaa habeen adduunka oo dhan laga aflagaadeynayo oo ayaga bas is difaacayeen. Macnaha marka hal qof oo dhalinyaro ah oo dhabarka xirta oo shaatigiisa ilaashada, sumcadiisa ilaashada, wuxuu jawaab u noqon karaa dowlado dhan oo isku dayay waddankaaga inay aflagaadeeyaan oo mataqaanaa ay burush xaal la mariyaan. Xalay Cumar Cartan taasuu ka jawaabay isagoon hadlin. Pageka UEFA haddaa saas usoo rogtid, Cumar Cartana haysto, isagoon hadlin, buuqin, uu jawaab clear bixiyey. Ummadda Soomaaliyeedna burushka xaarka lahaa ee loo mariyey uu ka tirtira macnaha.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Caawa Soomaali fara badan, Afrikaan fara badan aa ku faraxsan ciyaartan uu garsooraha ka yahay Cumar Cartan, Super Cupka ama ciyaartan Paris Saint Germain iyo Aston Villa. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar taariikhi oo markii ugu horreysay qof madow ama qof Afrikaane ama qof Soomaali ah ama East Africa uu garsoore ka noqdo. Sidoo kale garsoorayaasha la socda kulli waxay ka imaanayaan East Africa, Kenya, Jabuuti. Taasna waxay noqon doontaa taariikh. Waxaa laga yaabaa marka inaad su-aasha isweydiisid, caalamka waxay u dabaaldegaan nucleara cirka loo diray, gantaalaa la tuuray. Annagana caawa waxaan ku faraxsannahay in wiil Soomaaliyeed shaashadaha isboortiga caalamka dhan uu ka muuqdo, caawa laga daawado caalamka o dhan, intaasoo milyan qof ay live u daawato Cumar Cartan. Qof walba adduunka tabartiisoo duulaa. Annaga xilli waxaa jirtay idaacadaha adduunka dhan laga arkaya annagoo gaajeysan, annagoo qaxeen, annagoo rafaadsan. Marka hal mar inaa caalamka daawadaan annagoo faraxsan taageereyno mataqaanaa wiilkeenna oo wax fiican waaye. Waa la gaari doonaa inaan gantaalle iyo diyaarado iyo miigag aan soo saarno, laakiin tabarteena hadda intay tahay guuraynaa. Maanta tabarteena waxay tahay in Cumar Cartan guri walba Soomaaliya looga dabaaltagaa guushan u gaaray. Guusha u gaaray ma aha guul iska timid. Ninkan haddii loo ogolaan lahay ciyaaraha adduunka oo Trump iyo groupkiisa ay fasaxi lahayn, waxaa laga yaabi lahay hal ciyaar, laba ciyaar inuu qabto, magaciisana intaasu ku baabi'i lahay. Laakiin dulmi loo geystay, nacayb Islaamka loo qabo, nacayb Soomaalida loo qabo, ninkaa waxaa loogu diiday Maraykan inuu ka dego oo shaashadaha caalamka ka muuqdo asagoo referee ah. Waxay noqotay in Ilaahay dhinac kale ka siiyo FIFA iyo arrintuu u araayay World Cup meel ka fiican, ka magac dheer, caawa ka sumcad dheer, ka fiican yahay. Caalamkao dhanaa laga sheegay markuu imaaday Cumar wuu soo degay, Cumar wuu tababaranaa, Cumar wuu isdiyaarinaa. Marka waxaan isleeyahay mararka qaarkood adigoo Ilaahay baryaayo waxay rabaa haddii wax weyn wax lagugu siiyo, alxamdulilah leedahay. Ninka maskiinka inuu hal ciyaar ka dhex muuqdo rabay, laakiin caawo taariikh uu sameynaa. Marka guulaan u rajeynaynaa Cumar Cartan, wiilkan Soomaaliyeed ee Jabuuti.
Oo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah. Waxaan joogana degmada Cadaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba, wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinaya hawada. Cumar baan leeyahay.
Cumaro, way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Cumaro, waan ku duceeyne, Allow ku daa diyaaradii ku qaaday ilaha.
Cajab cajib. Cumar Carte saaxib, waan ku salaanay. Marka hore waxaan ku leenahay yaa guuleyso, guuleyso, saanu anagu guuleysan aadna u guuleyso. Yaa umma Soomaaliya oo dhan baa ku jecel, xagga kawad baanu ku leenahay, aniyad jabin, adduun oo dhan baa ku jecel naadeer. Yaa adaana waxaa qaba, sidaa daraaddeed waa shaqadaadiiba si fiican uga soo baxday. Ilaahay kugu daacadana sa daacadda u qabatay baa lagu jecel yahay. Halkaa kawad baanu ku leenahay, ha niyad jabin, yaa xooggaagu meel sare in adeer. Cajabe cajiib, Ilaahay ku barakeeyo.